Ugu dambeyn, Farxiyo Kabayare, Ilka Case oo heshiiyey kadib markii ay ku kulmeen show ka dhacayay waddanka Maraykanka. Ilka Case Qays waxa uu sitaa mikrafoon, masrax ayuu saaran yahay, waa uu heesaya, laakiin way la xumaatay intuu soo cararay. Waa ka uu soconaya, waxa uu tagay Farxiyo Kabayare, warmoog ayay iska heday, gacanta ayuu soo qabtay. Abababababa, sida lasula socdo bal arag, minarageed iga dhi intaa. Ilka Case intaa waan ku ammaanaya. Xilli laga warhayay in sanado fara badan ay hawada isu marinayeen ereyo midba midka kale uu la xanuunsaday. Muhiimaddu ma aha baahinta wixii horey u dhex maray, laakiin waa heshiiska haatan ay gaareen labadani fanaan oo ah rugcaddaa dhanka fanka markii loo eego.
Walaalkan waxaan u bixinay haddaan fanaaniin nahay Kulmiye.
Kulmiye.
Bashiir Jaawo qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa intaasoo fanaaniina oo aan ugu yaraan 5 sano, 6 sano aan is arag ama stage ku kulmin oo isu keeno dartiis ku kulmay.
Sawir meeqa bilood laga shaqaynayna waa haynaa.
Inaba caadi ma ahana.
Nimuu hebabawse lama gaaro, lama gaaro, tartan lama bani, shanta xidig, shanta wiil, shanta bilis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayo idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan kani wuxuu ku saabsan yahay Farxiyo Kabayare, Ilka Case Qays oo heshiiyey. Waa la mahadii. Soomaalidu waxay dhahdaa colaad heshiis ama nabad baa ka dambaysa. Waxaa ka warqabteen in Farxiyo Kabayare iyo weliba Ilka Case Qays ay hawada isu marinayeen waxyaabo aad iyo aad u foolxun oo aan wanaagsanayn xilliyadaasi. Muhiimadda ma ahan baahinta wixii hore iyo waxyaabihii ay hawada isu mariyeen, laakiin waxaa ka muhiimsan in la baahiyo inay heshiiyeen islamarkaana isgacan qaadeen. Weerar culus oo labada dhinac ay isu qaadi jireen ayaa jiray, waxyaabo fara badan ay isu gudbin jireen ilaa heer ay gaartay in familada loo dhaadhaco. Laakiin hadda waa Ilaahay mahadi haddii labada fanaan ay heshiiyeen. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan sidee bay ku dhacday, yaa ka dambeeyey, xagee bay ku kulmeen, meesha ay ku kulmeen labada dhinac yaa u kala yeeray iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Laakiin waan idiin soo koobayaaye, waxaa jirtay fanaan lagu magacaabo Bashiir Jaawi in uu ka baxay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana uu gaaray waddanka Maraykanka. Show maalmihii ugu dambeeyaba la iclaaminayay islamarkaana saarnaa dhanka xayeysiinta, fanaaniin badanna ay soo dhigayeen, ayaa waxaa ka qabsoomay waddankaasi oo lagu soo dhaweynayay Bashiir Jaawi. Waxaa dhacday Farxiyo Kabayare iyo Ilka Case in meeshaasi ay ku kulmaan, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa labada qofood mid unbaa roonaado, mid unbaa qaata marka ugu horeeya ama niyadiisa ay kasoo godaa heshiiska. Waxa ay dadkoo wada yaaban, kuwana fiirinaya Ilka Case, kuwana Kabayare fiirinaya si dareenkooda ay wax uga ogaadaan, ayaa waxaa dhacday in Ilka Case Qays mikrofoonka intuu qabsaday gacantana uu soo qabsaday Farxiyo Kabayare. Meeshaasina ay ka bilaabatay heshiiska labada dhinac, maadaama ninka ragga looga baahan yahay mar walba inuu tallaabo qaado oo ay dumarku mar walba gadaal isxijiyaan oo isgiijiyaan oo isceliyaan. Waan ku ammaanayaa Ilka Case Qays tallaabada uu qaatay, laakiin waxaa la yidhi wax walboo dhaca dad baa ka dambeeya, iskama yimaadaane. Waxaa jira dad ee qeybta hoose ka waday sidii ay labadan fanaan ku heshiin lahaayeen. Soomaalidu badanaa waxaad aragteen dad biyaha hoostiisa ka daaraya dabka oo dadka isku dirayo, laakiin waxaa jira kuwa iyaguna biyaha hoostood ka raadinaya heshiis iyo wanaag iyo afgarad iyo in laysu yimaado. Ugu dambeyn, sanado fara badan ayay ahayd markii ay labadani fanaan is haysteen. Heer waxaa la gaaray in xitaa ay weerar laysugu qaado oo dad kale ay usoo kala hiiliyaan oo qabiil iyo waxyaabo kale la keenay. Marka Ilka Case laba darajo ayuu haystaa oo ah midda koowaad inuu abti u yahay, midda labaadna in ay ku wada jiraan fanka. Iyadu xataa waan siinayaa labada daraje, abtigeedna wuu yahay, fanaanna way isla wada yihiin. Siday doontaba ha ku dhacday. Markan waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaallo aad u xasaasisa islamarkaana Soomaalidu idil ay la farxeen oo ku aadan heshiiskan sida uu dhacay, Ilka Case waxa uu sameeyey, Dalmaryare oo ka hadlay masraxa islamarkaana yidhi labada fanaan halkan saaran waa walaalo, iyo kuwo kaloo goosgoosyo aad u fara badan. Soo dhaweynta Bashiir Jaawi waxaa sidoo kale ka qayb galay Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, Dalmaryare, Caaqil Yare iyo kuwo kaloo aad u fara badan oon haatan aan sheegin, laakiin qayb ka ahaa. Muuqaalada oo aad u xasaassan oo ka kooban waa kan aan wada daawano.
Maahani mihiiniba maahaba maqli jirtay, ka sheekee.
Cawada reer Minneapolis aa isku arkay xafladii Bashiir Jaawe walaalkeen.
Iyo Minneapolis.
Iyo Minneapolis walaalkeen waxaan u bixinay Haddaan fanaaniin nahay Kulmiye.
Well worth it. Kulmiye.
Ah, Bashiir Jaawe qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa intaasoo fanaaniina oo aan ugu yaraan 5 sano, 6 sano aan is arag ama stage ku kulmin oo isu keeno dartiis ku kulmay.
Sawir meeqa bilood laga shaqaynayna waa haynaa.
Ah, inaba caadi ma aha.
Sawirkaas.
Shaqa dheer, shaqa dheer, shaqa dheer.
Videogaanu ku xigaa, videogaanu ku xigaa.
Shaqa dheer oo walaalkay, maasha Allah. Fermo, thank you so much. Sulxaa tahay, odayaa tahay, walaalaa tahay, khayrkaa ka shaqayso waa helay kaasi.
Sawirkaas dad badanaa ka
Thank you.
Thank you so much, Kazi. Thank you.
Kuwii dulmi waday dib hawla noqdan.
Ilkacase Qays waxa uu sitaa mikrafoon, masrax ayuu saaran yahay, waa uu heesayaa, laakiin way la xumaatay oo waa uu qaadan waayey Farxiyo Kabayare oo halkaa gooni u fadhida, isaguna uu masraxa shidayo. Intuu soo cararay, waa kaa wuu soconayaa, waxa uu tagay Farxiyo Kabayare, warmoog ayay iska heday, gacanta ayuu soo qabtay ab.
Nimuu ebabawrse lama gaaro, lama gaaro, tartan lama bandhig, shanta xidig, shanta wiil, shan.
Marka ugu dambeyn sheekada intaas ayay kusoo biyo shubatay. Dadkii jeclaa, dadkii ku faraxsanaa, dadkii u sacabatumayey ee niyaddooda ku jirtay weligood ma heshiinayaan Ilka Case iyo Farxiyo Kabayare, haatan waa ka waa la heshiiye. Bal maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waxaad ku khasbanta adiguna heshiiska inaad qaadato, haddii kale meel cidla ayaad kaligaa soo istaagaysaa, sababtoo ah shalay waxaad u kala hiilinaysaa labada fanaan, labadii fanaanna maanta waa ay heshiiyeen. Adiguna maxaa ku waalay? Waxaa dan ku ah heshiiska la wada qaatay in dhankaaga aad ka raacdo, dadkiina dhinac ka raaca ayay sheekada noqonaysaa. Waxaan si gaar ah mahadnaq ballaaran ugu jeedinayaa dad aan rabin in magacyadooda haatan aan sheego, laakiin la ii sheegay inay ka dambeeyeen in heshiiskaasi uu dhaco, islamarkaana qeyb hoose oo aan la arkayn ama daaha gadaashiis ka waday ololo ay ku doonayeen in labada dhinac isugu yimaadaan oo ay heshiiyaan oo ay walaaloobaan oo ay wiil iyo gabadhiisa iyo gabar iyo abtigeeda meesha ay ku noqdaan, fanaannimaduna ay halkaa kasii dheer tahay. Sidoo kale Dalmaryare aad buu ugu faraxsanaa heshiiskaasi dhacay. Waxaa laga dareemaya markii labadoodii ay isgacan qaadeen oo uu Ilkacase gacanta soo qabtay sida Dalmaryare dareenkiisa uu noqday iyo sida uu uga falceliyey ayaa laga dareemaya. Daawadayaal, yaan sheeko idinku daalin, waa Ilaahay mahadii. Hambalyo soo dhaha labada dhinac. Heshiiska mar walbo colaad dhacda heshiisaa ka dambeeya, dagaal walba nabadaa ka dambeysa ayay yidhaahdaan, laakiin nabadu dagaal kama dambeyn karta, insha Allah. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn muuqaalkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay Bashiir Jaawi, welcome to America. Aniga ma America jooga, laakiin waa yaabe, may waaba joogaa, calanka isku dhownaya moogtahay. Waayahay, macsalaama daawadayaal.